Gaalkacyo nabay laba Gaalkacyo.
Xagee safaran ka soo bilowday?
Niyahow, 12 cisho hadda waddada kusoo jiraa. Jigjigaan kasoo bilaabay.
Hadda kasoo tagtay.
Haddana Gaalkacyaan joogaa, waa sii dhaafayaa.
Maasha, halka aynu ku sugannahay waa afaafka hore ee Gaalkacyo, halka looga baxo magaalada Garacad ee hadda dhowaan laga xartiri doono dekadda. Waxaa ila hadda halkan aan kula kulmay Naasir oo ka yimid dalka dabadiisa, awal safar ka soo baxay, laakiin hadda safarkiisa ka soo bilaabay magaalada Jigjiga. Halka aynu hadda ku sugannahayna waa Gaalkacyo. Waxaan rabnaa Naasir inaan weydiino, baaskiil buu kolleba ku safrayaa, safar dheer buu soo qaatay, mid kalena waa u haray. Bal Naasir, soo dhawow, warbaahinta Jindhe Media ku soo dhawow.
Waa dhowahay Dalmar, waa mahadsan tahay brother. Fursad saciida adiga iyo maaragtay daawadayaashaaduba. Saa sheegtay, haa, waxaan 12 cishaan waddada kusoo jiraa. Jigjigaan ka soo bilaabay, haddana Gaalkacyaan taaganahay. Weli safar baa iisii dhiman ilaa ay 3 cisho kaleeto. Finishing linekayga waxa weeyaan Garacad, maalinta furitaanka ee maaragtay dekeda, haa.
Hadda Jigjiga ilaa halkan Gaalkacyo aynu joogno, xarunta gobolka Mudug, intee habeen kugu soo qaadatay asbuuc?
Waxay igu soo qaadatay dee waxaa waa 11 habeen.
11 habeen baa soo hoyatay.
Aan soo hoyday.
Si wanaagsan.
Sax.
Hadda ka hor safar baaskiil ah oo maalmo badan aa soconaysaa jiray, intee waqti kugu qaadatay safarka hore?
Kaani waxay ahayd 18 cisho. Isla Jijigaan ka soo bilaabay, waxaan ku ekaa Boosaaso.
Boosaasaa ku Haddana Jigjiga ka soo bilowda, Garacdaa ku egtay.
Haa. Garacad oo waxaan soo maray dhankan maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida ilaa ay afar gobol ah: gobolka Faafan, gobolka Jarar, gobolka Qoraxey iyo Doolo, oo xaggaa waxaan ka soo galay Goldogob.
Ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Jigjiga inta udhexaysa ee Puntland iyo udhexaysa ee dowladdeegaanka Soomaalida, maxaa wax caqabada la kulantay dadka iyo miyiga iyo waddooyinka?
Waxaan caqabado aan ahayn wadooyin raf ah oo xagaaf ah iyo meelo dhiira roob ku da'ay mooyaane, wax caqabad kale lama kulmin.
Wax caqabad kale si wanaagsan. Ka waran hadda ilaa Garacad ilaa Jigjiga ayaad safraysa, muxuu yahay yoolkaagu?
Niyo, yoolkayga waxa weeyaan, saan kuu sheegay horta awalba, niyo, waxaan iska ahaa maaragtay iska baaskiilkaa ku safro oo masaafooyin dhaadheer wadamo ilaa wadamo kaleeto. Marka ujeedadeedu waa dalbarasho. Deegaanadan aan hadda soo maray waa markii iigu horreysay ahayd. Dhulal badan oo waxaan soo bartay, deegaano badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah oo aan hore weligay u arag, sida maaragtay Dhagax Buur, Qabri Dahar, Wardheer, Galaadi ilaa Goldogob oo Gaalkacyo xataa oo hadda taaganahay. Weligay inaan dhagaha ka maqla maahay maan arag. Marka waxay ii tahay experience dalbarasho. At the same time, muhiimadda kale aan soo baxay waxay inaan ka qayb galo xarag jarka ee dekeda Garacad. Marka jadwalkaygana si fiican buu igu sogta ah. Waxaan u gudbinayaa oo waddanka ka aaminsan fikrad qaldan oo maaragtay idaacadaha miidiyaha reer galbeedka u daawanayeen, negative maaragtay information loo maaragtay loogu shubayo waddanku inuu halis yahay, inuu bahalgalan yahay, in maaragtay lay weynayo, in maaragtay lay cunayo, in lay xirayo. In waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo Gaalkacayaan joogaa si nabad leh, weliba xilli roobaad oo barwaaqaan ku soo aado oo ku raaxaysanaa jawiga iyo roobka. Waxaan leeyahay kaalay waddankiina imaada, ku raaxaysta, wax ka qabsada waddankana, wax tara, idinkana wax istara.
Garacad haddaad tagtid, furitaan ka qayb gashid, kadib ma baaskiil baa kusoo laaban doontaa?
Sax. May.
Ma diyaarad baa raaci doontaa?
May,
Ma gaaraa raaci doontaa? Muxuu yahay yoolka ugu dambeeya?
Khalaas, waxa weeyaan A to B. Oo markaan dhameeyo waxa weeyaan insha Allahu tacaala missionkan waa dhammaaday, laakiin maaha kii ugu dambeeyey.
Ma badda fuulaysaa marka mase diyaarad baa raacaysa mase gaari?
Diyaarad baan ku noqonaya insha Allah tacaala.
Diyaarad baa raacaysa.
Haa. Laakiin ma aha safarkan kii ugu dambeeyey. Safaro badan baan jecelahay deegaano kale oo aan hore u arag oo Soomaaliya ka mid ah inaan maro insha Allah.
Fasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, safar dheer baa soo gashay, gobollo kala duwan Soomaaliya madha iyo Itoobiya isugu jira. Cabir ahaan waddankana maad aqoon, dalka dabadiisa ka timid. Cabirka ku socotay, qiyaasta ku socotay, hadda Jigjiga kasoo bilowday, Garacdaa tegaysaa. Waa markuu ugu horreyso aa marayso soo maha safarkaa?
Absolutely.
Muxuu yahay cabirkaaga iyo sidaad u aqoonaysay ilaa dalka haddaad kala aqoon?
Walaa horta dee niyow, laba arrimood baa i caawiyey. Midda hore waxa weeyaan GPS kan aan wato oo maaragtay aan khariidada ii saxaya, iyo mideeda kaleetana mararka qaarkood GPS ka naftiisa Soomaaliya ma yaqaan meelaha qaarkood, moogtahay, meelo jerigo-ana. Markaan wareero oo kaleeto dee ma garanaysaa, dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dadkuna waa dad Soomaaliyeed, af Soomaali waa lagu hadlaa, qofkaad weydiisa waa ku caawinaya.
GPS-kuna meeshaad ka hoyanaysid buu kuu sheegaya.
Waa sii qiyaastaa, haa.
Habeen iyo maalin ma socotaa mise maalin kaliyaa socotaa?
May, inta maalinimada shantii barka meesha igu dhacdaan aan istaagaa. Sax.
Mudane Cabdinaasir, maasha Allah weeye. Ilahay waxaan ku rajaynayaa safarka Ilahay inuu kuu guuleeyo.
Insha Allah.
Reer Muduggu waxay yidhaahdaan.
Ninkii xidhmada meel ka soo baxa gabaraan siinaa.
Gabaraan siinaa.
Gabaraan siinaa. Marka hadda gabaraan ka siinaynaa.
Waa haystaa.
Haye.
Gabadha Gaalkacyada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Gaalkacyo horaan ukuma u dhigtay.
War dhamaada wey. Hal mid samee, hal mid noo samee, hal sawir ah telefonka samee.